Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade. Waxyaabaa daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, Somaliland mucaaradkooda oo ishubeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo hubaysan oo ay samaysteen oo hadalhayn xooggan dhaliyey. Waxay shaaciyeen maxay tahay sababtaasi ay u qaateen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal istutuur oo xooggan oo ka socda Somaliland iyo xiisadda mucaaridka iyo xisbiga talada haya oo cerka isu shareeraysa. Warbixin ayaan ku falanqayn doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guuldarada Saciid Cabdilaahi Deniga Puntland ka arrimiya ee doorashadii Soomaaliya ilaa ra'iisul wasaarihii uu talo ku yeelan kari waayo maxay tahay ama maxaa sababay? Waxaan eegi doonaa dhowr dhacdo oo aannu halkan ku falanqayn doonno, barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, weli duulimaadyada gudaha dalka hakad ayuu ku jiraan. Waxaan eegi doonnaa garoommada iyo duulimaadyada ilaa iminka hakadka ku jira. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Mucaaridka Somaliland ayaa samaystay ciidan hubaysan, shaaciyeyna sababta ku kalifaysa in ciidan ay qortaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID warbaahinta la hadlaya ayaa shaaciyey in xukuumadda Muuse Biixi ay ku kaliftay hogaamiyaasha mucaaridku inay samaystaan ciidamo hubaysan oo ilaaliya. Waxa uu sheegayaa in xukuumadda Muuse Biixi ay isku dayday inay qaarijiso hoggaanka mucaaridka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani, halka qaarkood ay xiran yihiin kadib markii ay ka qayb galeen mudaaharaad looga soo horjeedo xukuumadda. Waxa uu keenay Muuse Biixi inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anigu waa joogayaa, asxaabtana waa baabi'inayaa, meel ay ku taallo ururo taas oo markaasi la furo ma jirto. Waa aragteen in uu dad kiciyey oo magacyo la baxay oo iyaga aan sharci markaasi haysan ololeynaya. Muuse Biixi waxa uu keenay inuu isku dayo in mucaaridka xabad la dhaco oo musharaxii xisbiga Waddani iyo ilaaladiisa in uu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay in ciidamadii kala saaro. Sidoo kale waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dhaqamada guracan ee ay wadaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Dhaqamadaasi waxay keeneen inuu ku dhaco isdifaac oo halka yimaada dad hubaysan oo difaacaya asxaabta ayaa jooga. Dadka uu leeyahay waa beelo ee way difaacayaan, waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka xanaaqay ficilka uu sameeyey. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in guddiyadii isku xilqaamay dhexdhexaadinta xiisadda kala dhexaysa xukuumadda uu albaabada ka xirtay Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee taagan iminka. Waa hagaag, daawadayaasha saaxiibada iyo sida tooska inagu xiran halkan ee wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada ka qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Siciid Cabdilaahi Deni waa uu kufay doorashadii Soomaaliya, iminkana tii ra'iisul wasaaraha uu ku daydeeyey ayuu ku kufay oo uu saameyn ku yeelan kari waayey. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkaasi guuldarro ee Saciid Cabdilaahi Deni ee doorashooyinka Soomaaliya? Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu dhowaan ku laabtay Puntland, wuxuuna safarkaasi gunaanad u ahaa dagaal siyaasadeed oo qaatay muddo 2 sano ah. Dagaalkan oo uu ku daydayey fooqa ugu sarreeya xukunka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday inuu Saciid iska imaansado hoggaankiisa Puntland oo uu dib ugu laabto, xilli isla kursigaasi Puntland uu u muuqdo mid dab hoos kaga shidan. Wuxuu furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Puntland ka sheegay inay kaalin fiican ka qaateen isbeddelka hoggaamineed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Puntland inta lala gaaray makarafoonka saxaafadda madaxa bannaan waxay muujiyeen inaysan u riyaaqsaneen sida uu Saciid Deni u wajahay xaajadii federaalka. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa Saciid Deni ku sifeeyey siyaasigii ugu khasaaraha badnaa doorashadii dhowaan soo idlaatay ee Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa daliil looga dhigay arrintan, waxaana ka mid ah: 1, qarashka.
Inkastoo dhammaan musharaxiintu ay qarash geliyeen doorashada, sida soo saarista xildhibaanada, sii hayntooda iyo sooryada habeenka doorashada madaxweynaha, haddana Saciid Deni waxaa la sheegaa inuu yahay ninkii bixiyey qarashkii ugu badnaa muddadii lagu jiray madaxaradda doorashada Soomaaliya. 2, xilka madaxweynaha. Hadafka ugu weyn ee Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. 99 xildhibaan ayuu imaan markaas imaatinkooda saameyn ku lahaa, laakiin Saciid Deni wuxuu ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oy xaaladda noqoto, kursiga ra'iisul wasaaraha Saciid Cabdilaahi Deni hal sano iyo dhowr bilood uga harsan tahay wakhti xukunkiisa Puntland, wuxuu rajeynayey inuu heli doono kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu Xasan Sheekh u sameeyey ballanqaad markhaatiyaal leh intaanan looga gudbin wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha, balse wax walba ayaa si deg deg ah isku beddelay kadib guushii Madaxweyne Xasan Sheekh. Kooxo ku hareeraysan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay si weyn u diideen Saciid Cabdilaahi Deni. Mar kale Saciid uma hagaagin hamigii ra'iisul wasaaraha uu ku daydayayey. Cilaaqaadkii Jubbaland. Deni wuxuu dul saartay kaarkiisa siyaasadda maamulka Jubbaland. Kooxdiisa ololaha qaar waxay shaki ka qabaan inay hoosaasin jirtay calaaqaadka labada dhinac. Hadda shaki ayaa hareynaya, iyadoo si weyn looga dharagsan yahay wixii uu Saciid markaasi Deni u huray Axmed Madoobe. Niyadda beesha kore. Deni wuxuu markaasi horay fagaaro uga sheegay sida ay laga maarmaan u tahay in Farmaajo la bixiyo marka markaasi la joogo siyaasadda Soomaaliya. Xisaabtu 4.5 ayay ahayd. Isbeddelka dhacday ee 15-ka Mey keliya ma quseeyo Xasan iyo Farmaajo, ee wuxuu markaasi sidoo kale quseeyaa xisaabta beelaha. Inuu Deni sabab u ahaa inuu kursiga dhaafo xisaab beeleedka isaga iyo Farmaajo waxay markaasi ka lumisay Saciid dad ka badan oo reerkaasi ah oo dhallinyaro iyo dhaqan u badan. Siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland. Saciid Deni wuxuu sanadkan u bareeray inuu masraxa ka xulaafo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland si uu hadafkiisa u gaaro, kuwaasi oo badankood u diiday inay ku biiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isaga iyo xubnahaasi waxaa kala jeesteen, laakiin ma uusan gaarin sababtii uu takanadaasi u abuurtay. Habacsanaanta doorashooyinkii Puntland. Intii uu Saciid Deni eryanayay hadafkiisa federaalka, waxaa si weyn hoos ugu dhacay mashruucii doorashada dadweynaha ee Puntland. Sidoo kalena wuxuu maamulka dhowr jeer dhadhamiyey khilaaf gudaha ah. Dhacdooyinka waa kuwo loo arko inay ka mid yihiin khasaarooyinkii Saciid Cabdulaahi Deni kaasoo gaaray doorashadii dhowaan soo idlaatay ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, legarey, sidoo kalena sheergarey daawade. Dhaqdhaqaaqa garoomada duulimaadyada dalka ayaa weli markaasi qaarkood hakad ku jira. Waxaa maantan weli hakad ku jira duulimaadyada gudaha dalka, taasi oo loo sababeeyey shaqa joojin ay sameeyeen guddiga diyaaradaha Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in markaasi la hakiyey dhammaan duulimaadyada dalka kol sii horeysay oo ay markaasi calaaqaadka iyo heshiisyadu labada dhinac uu xumaa, waxaana markaasi xaaladdu aad ay u sii cuslaatay kadib markii ay soo saareen warqad ay ku sheegeen in la joojiyey dhammaan diyaaradaha gudaha inay u kala safraan gobollada dalka. Guddiga ayaa ku eedeeyey hay'adda duulista rayidka inaysan u muuqan mid isku xil saartay badqabka rakaabka iyo diyaaradaha dalka ka shaqeeya. Warka ayaa sidoo kale ay ku sheegeen guddidu in amniga garoomada dalka uu faraha ka sii baxayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Mana jiraan ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda wax duyuuradda oo garoonka Aadan Cadde ka baxay ama yimid, kuwaasi oo ku kala gooshaya gudaha gobollada dalka, sida ay sheegeen xubno aanu la hadalnay. Inkastoo markaasi duyuuradaha qaar ay shaqaynayaan oo ay gobolladu dalku aadayaan, halka kuwo kalena markaasi dhaqdhaqaaqii gobollada dalku uu markaasi istaagay sida la sheegayo. Halkani waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa daawadayaal sida ayaa ammaano aan lah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu biiro, la wadaag saaxiibadaada daawade, adigoo sabskraib saaraya, gambaleelka furanaya, aaraahdaadana qaybta hoose inoogu dhaafaya. Halkani waa Nuxurka Wararka daawade, nabadino.
Saaxiibayaal, daawadayaal,